Dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Selel ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha degmada Xariirad inuu musuq maasuq baahsan ku sameeyey raashinno ay keentay hay-adda WFP, raashinadaasi oo loogu talagalay dadka hayntoodu liidata ee ku nool degmada Xariirad. Waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa cuqaal iyo hooyooyin waayeela, kuwaasi oo sheegay in laga musuq maasuqay raashinadoodii islamarkaana laga iibiyey ganacsato, waa sida hadalka u dhigeene.
Guddoomiyaha ee wax la noogu soo dhiibay xalay bay farsameeyeen dadkii masaakiinta ee sidaa u indhabeelay ee curyaanka ah ee bukaanka ah ee jiifaanka ah. Waxba waxa la siinaya ma jiro. Dadka dibadaha wax nooga soo diraya waxba hana hadal.
Waa la qaatay waxeedii, waa kaa dhega ma leh, indha ma leh, guri bay hoos jiiftaa, waa curyaan, ninba waxba ma siiyo, wixii lagu qorayna waa la qaatay.
Walaal, waxaan ku idhi magaalada Xariirad waxaan ku leeyahay dadka maxaa la dhahay ama curyaaminta ama duqaytida ah howlgabaanka aqalada ku dhex jira lama siiyo. Dadka dukaano maxaa hay'addu hadday wax keentana dadka maxaa la dhahday dukaan
Madaragtaanay wax qabanaya markaa raashinka dawladdu ay ka haysato, haddii kale wax hagaagsan waxa noogu dhinto maamulku si u dhayeena hala naga
Ninka guddoomiye la yidhaha u horreeya ee loo soo diray Xariirad wuu isku dilay dadweynihii.
Ka dhacay waa ee lacagta lahaa, dadkii masaakiintii waa kuwa way gaajoonayaan.
Dadka masaakiinta jiifa ee buka ee wadan waxba haysan ha la siiyo.
Leenahay haddaad maamulka iyo ganacsatada iyo odayaasha raashinkii u keenay keenteenna waad siiseen, wayna qaateen. Haddii dadkii masaakiinta ah iyo bukaajiifka dhakhtar lagu geeyaa iyo meel kale lagu geeyaa, guddoomiyaha la weydiiye.
Way gooseen. Oday ma garanayo, inan ma garanayo, waayeel ma garanayo, nin miskiina ma garanayo.
Lama aragoo lama maqal, lama maqal. Iyo guddoomiyuhu iyo wixii la socdaba annagu raashinka lama hayo, lamana arag. Dadka Xariirad caaqiladii beeshaana waa kaa, dadkii masaakiintii waa kuwaa jooga. Duqahani waa duqihii la qori lahaa.
Ee bakhaarka haystay iyuunbaa unbaa la qoray.
Dalac.
Waxa weeyi itaal baa nahaya, musuq baa iyo meesha gala, masalaf baa gala.
Ta ka dhacday weli lama aragta.
Alla ummadda Nebi Maxamed laguma.
Waxaan leenahay hay-addu ha noolaato wax soo dirtay. Waan salaamaynaa, way fiican tahay. Annagu waxaan leenahay dadkii Xariirada haddaan dadkii lacagta lahaa, annaguna lacag ma lihiin oo ma iibsan karayno. Ganacsatadii baa la siiyey, annagina waan khatarnahay. Dawladdu waxeeda ama ha haysato ama dadka gaajoonaya ha keento, ha u siisa, dadka gaajoonaya ha siiso.
Waxaan leenahay dawladdu de way iska mahadsan tahay, hay'addu way mahadsan tahay, wixii ay soo dirtay way soo dirtay, dadka ay u dhiibtay waxaliya wax Ilaahay abuuray oo lagu fiiqay ma jiro.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Xariirad oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhnay si aan wax uga weydiinno eedeymaha ay shacabka u soo jeedinayaan ayaana ay noo suuro gelin isaga oo qaban waaya taleefankiisa. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin Cabdiabraar, TV-ga caalamiga Star, degmada Xariirad.